Dee gobol waa magac weyn labada Gobol waa maqli jiray garan.
In adeer. Waxaas waa dacaayad iyo lanagu waday.
Watan custom laga dhigaya aan guni guxaabas ka soo.
Dhegeyso in adeer, waxa weeye madaxweynahaygii qofka odhanaya waa been, dee markaas waa loo cadaynaya halkaa inuu soo istaago yidhahda saddexda mashruuca imka noogu imboortisan waxa weeye Ina Guuxa iyo Oodweyne iyo Maydh. Ba qof baa odhanaya madaxweynuhu ma odhan? Madaxweynuhu wuu yidhi, in adeer.
Wuu yidhi, ha, wuu yidhi, sax, taa iskuma haynin.
Haddaad leedahay arrinkaas waa arrin wacan oo waddooyinkaynu wada leenahay, aad taa kula qabto, dee anu kulama qabo, anu degaan baan leeyahay. Maxaa degaankayga maxaa loo odhan waayo?
Kana
Tobanka iskuul aad leedahay saddexda laga dhiso Xudun, Baciide iyo waxaasaa wada isticmaalaya, maxaa looga dhigi waaye Gar Adag? Gar Adag baa ka weyn Xudune. Maxaa looga dhigi waaye Ceel Afweyn? Maxaa looga dhigi waaye Yuufle? Maxaa mid mid loo siin waaye? Lama wada laha, reer baa iska leh, reer baana ku shaqaysanaya, reer baana doonaya inuu ka faa'iidaysto oo waddo Itoobiya ah, waddo degaankiisa isku xidha iyo waddo badda ku xidha inuu samaysto, carruurtiisana iskuulla u dhiso. Waa dhab wey, cid ka leexan karta oo odhan karta ma jirto, waa la wada leeyahay. Iga daa gabashada, gabashada iga daa in adeer. Gabashada waa waxaan maanta Ceerigaaba reer ku sheeganayo, saan u gabanayaan lahaa may eh Somaliland waxbaa kala qaybin, waan kala qaybinaya, xaqaygii baan doonaya, Ilaahay baana laga baqaa. Maanta haddaan wax heli waayana
Kuwa tee wadadan Ina Guuxaa miyay ka horreysay dowladdan iyo dowladda Itoobiya inay custom ka dhigaan, iyaguna xaggaa kasoo dhisaan Kililka Shanaad, Awaare ilaa Dhagax Buur?
Wax horreysa ma jirto. Waxba Cabdiraxmaan baa sameeyey, waxaba shirkii Gacan Libaax baa sameeyey, wax ka horreysa ma jirto. Waxaba shirkii Cabdiraxmaan iyo Buurta Libaax ee la yidhi wax nooga tag. Waxbaynu isu wada warhaynaa. Qaar baa meelaha ka yidhaahdaa Cigaal wuxuu uga tegey Ciise Muuse gobol buu u sameeyey, Wasiilaanyana wadduu u sameeyey, Habar Jecle wax nooga tag. Waynu isu wada warhaynaa, niman ilmaadero salli ku wada fadhiyeenna. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi ku shaqaysta, ka jooga Xamar iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga, waa arrin la wada qabo, waa tala ka soo go'day salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad. Waxa weeye istiraatiijiyo beeshaan ilmaadeerkan ay galax dejisteen oo ay ku shaqaysanayaan magacii Somaliland.
War bal qofka laleeyahay caaya ee laysoo qoray waa qofkee?
Walaal, halkaa ka gala maasha Allah ka degaya Halkaa in yar bay siinaysaan, in yar waxbaan idin xaqiijinayaa.
Haye, war qofka Xigmaawi u qoran tahay haddaa aragtaan faraha ka xidha Xigmaawi haddaa aragtaan qof ay u qoran tahay.
Aniga dhiga horta anaa reer berigu xoog Horta cidii iga xoog rooni mashruuca ma jirto.
Caaya baa yidhi anigu mabaan arkayn.
Ugu xanuunsanaya kaasi waa makiibaa balaayada qori jiray, waa nin qofkaas u xanuunsanaya.
Way, waa qof lalahaa waxbuu caayay, anigu maan arkaynin dee meel kale laygu soo qoray qofka faraha ka xidha. Marka iminka maba arkaba, ku soco.
Warqaan rijaa islaantiis annagaa dhaqan waa Habar Jecle, cidina dhagax ku diri maysi. Ilmaadeeraya mashruucan, horta mashruucan qarajaa raan laho inaadeen mashruucan inaadeer mashruucan waa 37
Soo qarxinaya waa maxay dee aareeyo waa sidee?
Waa 37 iskuul iyo 37 MCH iyo 37 riigo biyaha oo wada socda maa biyaha. Waxaan waa project, waa degaamayn. Garanuglu halkaa 10 ka leedahay Somaliland maa 10 baa waxay tahay Tog Dheero, Buuhood, waxaa laga kordhinay Oodweyni, gobol Sanaag iyo Sool inta yar Xudun la yidhaahdo oo dee dadka waa wada dego. Imika de waa la sheegtay intaynu Kulmiyo ahayn baa dhulka nala ka sheegtaa, waa saa Ceergaabaad sheegaysay. Waxaa laga fulnay waa 17. Arrinkana waa la isku qabsaday, shirar baa ka dhacay. Haddana madaxweynaha loo balansay markuu hadda soo noqdo inuu waxaa dee sawir raalli kala yahay. Wasaaradda qorsheynta qaranku may ogeyn meesha madaxtooyada laga maamushay, madaxtooyadan laga hagaajistay, projectkana madaxtooyada laga diray. Waana la isku dhacaya haddana, waa la isku dhacay, waa la isku dhacayaana. Madaxweynaha laga sugayaa final. Waxaan reerkaaga caqli maaha miyaad la ogto waad kula socotaa maya isahaaba laga sugayaa. Intaasaan mashruuca ku ega, waana run, mashruucan maaha been.
Waa haa unbuu odhanaya, haa unbuu odhanaya, anaa huba.
Dee ha hadduu yidhahdo waa la gubni reerka suu tashanaya markaa sa madaxweyne reerka suu
Wuu odhanayaa baan ku hadalkayga meel ku qor.
Taa wadooyinkana de waa maqasheedi ka sheekayn maayo. Taa wadooyinkana de waa saddexdaa meelood.
Wareer 30 sannadood baan ka maqnay.
Dhibaatada jirta waxa weeyaan
Haddaan maanta wax samayno, maxaad uga gubanaysaan? 30 sannadood sheegaanahaydeenoo aad Aad sheegaanahaydeen idin wax dhuuqayseene, dee naga daaya niyo, maxaa jira dee?
Idaan ka guban mayno, ka guban mayno, dhegeyso ku ogolahay. Waxaa jira dhulka iskuullada loo dhisayo, MCHada loo dhisayo, qaar baa saddex carisha iyo laba waabood aan dadba ku noolayn. Kuwii ku noolaa ee 20,000 iyo 10,000 noolaa mal ilaa hadda maray.
Marka inaad dhibaatadu haddaa wixii mashruuc laga dhigay dee nin walba reerkiisa qabsado.
Cadow jabiyo Su-aalaan ku weydiiyey wadadan iminka Berbera Corridor.
Balaa dhamaystay adigu niyo horta waa barsugaan dhamaystay. Mashruuc hadday noqonayso meesha dal baynu doonayna noqono. Haddii laga dhigay project in reer walba markuu qabsado dee ka faa'iidaysto oo gurigiisa ku dhisto, dee NGO inooga dhigay inagu wareegaa, marba qabiil yar loo dhiibo oo dowladnimada iska dhiibo.
Waar Dhegeyso, mashruucan ikaadi Berbera Corridor ee ilaa Wajaale isku xidha, ma Somaliland soo Somaliland faa'iido muu yeelani?
Inaad Berbera Corridor tareenka imanaya wadadaas halkay marayso, daas project inaga ma lihin.
May Tareenka kama hadlayo, wadada baan kugu
Wadada inagu ma lihin, Ethiopia loo dhisto juqraafi kale ba Ilaahay dadkaa u baryay reerkaas Sacad misalka haddii iyagu
Caawa runtaa la isku sheegaya tii waaweynay.
Ilaahay rabbigii baa loo mariyey, marka juqraafi kale bay ku heleen.
Eeg, su-aalan weydiiye Reer Burcow, reer Burco, weliba reer Burcaan la hadlaya, wadada Oodweyne iyo Burco tagta waa la joojinayaa.
Waxba reer ma laha, meel kale lama marin karo.
Waxaan leenahay xukuumadday jooji wadadaas ee 170-ka kilomitira, wadadaas shan wadoo kale oo gaagaaban ha lagu dhiso.
Yahay Morisow, Morisow.
Madaxweynaha baa afkiisa go ahead ka yidhi horta xageed go ahead baa buu yidhi, waa ka sheegay.
War heedhe, wadooyinkaba waxa la iskuulada la isku haystaaye. Wadada
Moorisa wadooyinka ka hadla wadooyinka waynu baahno, taa waa wada maraynaa, tii Ceergaaba waa wada marnaa, Daarood baa maro ilaa iyo waxay ku xidhatay Boosaaso. Waxaan wax laga hadlaya mashruucani maaha, waa degaameyn, fahma.
Inaan iskuullada wanagii ka hadalo, waa nigii nidhi iskuullada si baalasi in loo qaybiyo weeyaan.
Dee waa maxaa la qaybsadaa? Wixii waxaa tiri 27 baa tiri reerkayga leh.
Bal hadda ii kaadi, wadooyinku waa imse wadaa horta lasoo qaado? How many wado weeye?
Waa afar wado.
Okay, afarta wado, wadadan waan gartay, xaggan Jabuuti isku xidhaysa. Saddexda kale waa Taqool Caday iyo ta Hargeysa iyo isku xidhaysaa
Qool Caday, Salaxley ilaa ina Guuxaayo halaya isku xidhaysa.
Ilaahina Guuxa.
Maydh iyo Ceerigaabo.
Maydh iyo Ceergaabo.
Ood weyne Hargeysa.
Ilaah baan ku dhaarshee, xaq iyo xaquuq ma taha? Idinkaa baan idin weydiiyey.
Dee malaa nooba dhammaan maayan, maxaa xuquuqa way xuquuq dhaaftay amase waa la yaabay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Weligaa dulmi cid ha ku taageeri. Eeg Morisow, aragtidaadu eeg, haddii aad noqoto qof dulmi cid ku taageera, Cabdiraxmaan waxaad u danaynaysaa marka aad cadaalad ku taageerto, laakiin haddaad dulmi ku taageerto, wax allaale waxaad Cabdiraxmaan taraysaa ma jirto. Ha difaacin, laakiin markaad difaacayso waxa weeye inaad ku difaacdo cadaalad ka shaqay. Cabdiraxmaanow, dalkaa laguu doortay, madaxweyne aad tahay. Cabdiraxmaan caaqil.
Beritoole 10 qol baa inaga furan subaxii.
War anagu berrita waxba naga, Cabdiraxmaan caaqil ma aha. Eeg, Cabdiraxmaan waa madaxweyne, caaqil ma aha. Waa inuu sida madaxweynaha u shaqeeya. Hadduu
Isagaa bilaabay dee, maxaa
Dee haa, bilaayada isagaa bilaabay. War isaqa rijaalo, bal inankaa siiya bahalkiina, janaraalkana siiya bal.
Waa ku salaamaya, maasha Allah.
Dee bahalka ii kaadi. Dee Cadow Jabiyow, adaan kulahaa dhamayso. Qaxrijaal waan kugu halmaamaa, maxaad isu tuurtay? Cadow Jabiyow, suginaade. Cadow Jabiyow, adaan kulahaa dhamayso.
Soo noqo dee, inantu way kugu qaldantay. Cadow joogo, soo noqo in adeer, soo noqo.
Qaxrijaal baan ugu yeedhaa weligii. Eegisna waa ina dhiikar buu leeyahay, markiiba wuu xanaaqaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. War bal soo qabta, isagaan ujeedo Ilaahay igu og.
War Caabi baa jooga, Caabi soo qaba.
War bal Cadow Jabiye soo qabta, Cadow Jabiye horta. Warna haddaa aragtaan u sheega, Ilaah bad ku dharsho uu dabeecad bay hadhow wuu iga cabanaya hadhow buu odhanaya qolkaagu.
Kelmad baan usoo fuulay kelmadiina wuu yidhi.
Janaalka u daaya janaalka.
Annaga iyo Caabi iyo garan dood wanaagsan baa weli xaggaa ku haysa.
Inaa lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ka xumahay.
Annaga waanu xanaaqnaa. Qoladeeda Imaaraadka ka timi haddaad ka xanaajisaan waanu istuurnaa, wax kale masmacaytano.
Ilaah bad ku dhashay, haddaa aragtaan u sheega. Qac rijaal horta waan ugu yeedhaa. Eeg, labada magac Cadow Jabiye, labada magac waan isku yeedhaa.
Cadow Jabiye waa u shuraakowdeen, maasha Allah. Garan Nugle, Qaxrijaal, deeto maalin kasta waa abiyuustaan.
Maya, magaciisaan ugu waxaan rabay inaan idhaahdo dhamayso Cadow Jabiyo, dabeedna qac rijaal baan isna wuuba istuuro waxaa.
Cadow Jabiyo way ku abiyuustaan maalin kasta. Maalin kasta way ku abiyuusaan. Waxaa ka dambeeya Qaxrijaal iyo Garan Nugle, waanigii ogaanaa hoos u sheekaysa.
Warnaad jaranaarka leh dee naga day dadkaan ugu dirnay.
Wari Caabi bamba bilaabinaad caawa sidataa tii ay lahayn waxay ku qaracday.
Ya.
Jaranaarka qaado, jaranaarka mar
Bamba bilaabinaad insha Allah ku qarxinaysaa.
Wuu soo noqonayaa. Waxaan ku uri seeflabood waaye, marmar buu iska kacaya.
Maya, dhow jeer buu laha iga cawday. Ilaa jaranaarka qaado.
Oo jan Generaalku wuxuu sitaa
Inaadeer waan ku salaamayaa, maasha Allah, adiga iyo odayaasha saaranba, Rijaal iyo Caabiye iyo dhammaantiinba, de dhammaantiinba, Moris iyo Hargeysa.
Soo dhawow. Laakiin dowladdii aad waday cadaalad darro number one, cadaalad darro ma sidan aad ku shaqeynaysa?
Caabiyo waa maxay? Horta magacaygu waa Caabi wey, waa maxay Caabiyo?
Caabi, Caabi waaye, waa raalli ahow, raalli ahow.
Wareedha, luuqayga wuu buuxsa abriikaadi caabo, war luuqayga wuu buuxsameeye. Inaad ardee waan isfahmaynaaye, abar jecla haddaan noqdo meel xunba maydaan dhigine, xishooda dee ku socda. Inaad war luuqii bay iga soo buuxiyeen ba waxaad garanayn.
Cadaalad darro.
Waan
Cabdiraxmaan, cadaalad darro qofna ha ku taageerin hooyada hadday dhasho.
Maya dee waxay luuqa wallahi waad bal
Oo marka boqolkii kuleeyahay qolka Habar Jeclaa leh.
Dee miyaan garanaya?
Anigaba saasuu luuq u buuxa caawa cayda igu dhacaysa malayn maysid.
May wuxuu yidhi waxay ku haystaan Wuxuu yidhi waa khalad, eg arrintan waa cadaalad darro. Qofku yidhahda cadaalad darro waa matiid reer.
Qaar baa waxay soo qorayaan doofaar abidkii ma daahirta.
Magaca May.
Inaga maaha, inaga maaha, waa kuwii Waa kuwii kale weeye, waa kuwii.
Waa banka qiyaame kaasi, anigana wuu ii soo qoray, kaa waan arkayaa, waa banka qiyaame kaasi, inaga dhaaf bagaa maxaa.
Waa banka qiyaam, iska ilaaliya.
War nin baa hadalka siiyo dib daaya niyow, nimankan maxay ahaayeen?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa caadi, waa caadi inaad ere markuu banaanaado un baan qabsan doonaa ee doodii un baan soo qabsaday hore socotay.
War Generaalka ku soco, ku soco.
Inaad eer doodaa dee laba qodob un bay ahaydoo sidaa maasha Allah wax inoo weydiinaysay, midna waxay ahayd un habka aynu wax ku soo qaadanno ee mashaariicda aynagu siiyo. Arrintaa waxaan la qabaa ku noqon maaye gaari jaaliya, maasha Allah. Sideedaba 35-kaa sano inuu jiray magaca iyo sumadda caalamku waxay nagu siiyaa waa magaca Soomaaliyeed, laakiin waxaynu isku haysanay in iyaga gacanta loo geliyo oo loo shubo oo wasaaradooda iyo aqsanadooda lagu shubo iyo in innaga waxayna inoo soo shubo. Marka nimanka waxba iskuma ken jiraan, laakiin shaambadii iyo magacii caalamka yaallay ee baananka adduunku wax ku bixinayeen marka mashaariic la bixinayo, innagaa proposalka dhiibna. Baananka adduunkuna marka ay caawimooyinka bixinayaan ama mashaariicda, proposal baa loo gudbiyaa: wadda hebla oo intaasoo kilomitira oo noocaas ayaan waxaa ugu baahanay, hadday iskuultay, hadday caafimaadtay, hadday waddatay. Dabeedna marka la eego proposalka ayaa ay ama aqbalaan ama diidaan. Wixii proposal innagaa gudbisanaa ee baahiyaha dhulkeenna ah, hadday waddatay, hadday caafimaadtay, hadday iskuultayba. Baananka adduunkuna, World Banka iyo Bangiga Horumarinta Afrikaba, markay mashaariicda bixinayaan magaca guud ee u diiwaan gashanay waa Soomaali, laakiin wax isugu keen jiraa ma jiraano, innagaa laynoo soo shuba. Iyana waxay doonayaan inay xaqeenii qaataan. Horta markaa qof kale Soomaaliya maanta waxay inoo soo mareen 35-kaa sanaba Soomaaliya magaceedun baynu ku diiwaan gashanay, laakiin waxaynu qaadanaynaa maaha wax Xamar laga leeyay ama Hawiye leeyahy ama Xasan Sheekh leeyay, waa wax innagu aynu leenahay, waa xuquuqdeennii. Waayo magacan adduunku wax ku bixinaya Soomaali buu wax ku bixinaya, Soomaali ayay baananka adduunka iyo caalamku mashaariicda ku bixinaya, innaguna ka mid baynu nahay. Marka nin kale waxayna iyaynaan doonanin. Horta waxaan u arkaa qof kaldan. Innagu waxayna aynu doonano, laakiin maxaa Xamar baa inta lagu shubo dabeedna inoo soo gudbisa? Haddii Xamar wax laynoogu shubi lahaa, waxbaba inamay siiyeen, koob biyo aynamay waraabiyeen.
Janaal, maynaa qodobkaa jabin karin oo inagu ku doonan karin magaceenna?
Waa tanaynu waddadeennii hayno. Markaynu ictiraafkeennu xoogaysto, caalamka wada xidhiidhkeenna iyo isku gudubkeennu taamayso. Eg, adduunku muxuu ku aqoonsanaa? Dowlad Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed shaambadeedii iyo calankeedii Xamar bu yaalla. Weli maynaan kala guran. Waxaynu laakiin 30-kaa sana haynaa waddadii aynu ku kala bixi lahayn. Waa taa aynu Israa'iil la tagnay, waa taa aynu ictiraafka ku helnay, waa taa madaxweyne kasta oo soo maray Somaliland u guntanaa sidaynu nimankaa u kala dhammaan lahayn. Manaynaan kala dhammaan weli. Sumadii iyo magacii guud waa taa EVC nagu socdo. EVC waa taa weli aan ka dagaalamayno. Marka sidaynu u kala guran lahayn, madaxdeenna iyo dowladaheennu kuwii ugu horreeyey ilaa kuwii ugu dambeeyey way ka shaqaynayeen. Qofka maanta markaa is odhanaya shalay markuu Bixi joogay, markii Siilaanyo joogay, markii Riyaala joogay, markii Cigaal joogayba, magacan unbay kusoo baxayeen wixii caawimahay. Laakiin proposalada iyo baahiyaha inagu ka jirto wasaaradaheennaa gudbiya, dowladaheennaa gudbiya. Dabeedna marka la accept gareeyo, Xamar waxay isku daydaa dhaqaalaha in iyo gacanta loo geliyo oo dabeedna iyagu ay qaataan ama waxay doonaan naga siiyaan. Taana waynu diidno, waxba la isuguma keen daro. Waxay kusoo dhacdaa qisadeenna, waxay kusoo dhacdaa wasaaraddeena maaliyadda, innaga inoo timaada. Horta markaa taa.
Dee proposalkeedii waynu ku jiraa iyo halgankeedii. Marka taasi waa taa. Nin kale uga taga oo waxayna aynu uga yaacno iyana ku dagaalamayaan in iyaga lagu shubo, dee wanaan habeen jirin. Taasi waa taa. Qofka ku doodaya Madaxweyne Biixi baan qaadan jirnay iyo Siilaayaan qaadan jirnay iyo Riyaalaan qaadan jirnay, been buu sheegaya. Intaba intaynu Somaliland jirtayba systemkaasi saasuu nagu ahaa, waana caqabad aynu doonayno inaynu ka gudubno. Anuu markaa hadalka see u dhigeen qaar rijaal iyo maasha Allah baan la qabaa. Ninna waxaaga loogama tago. Systemka inoo soo maraana la isuguma keen dare ee magacii Soomaaliyeed iyadoo ah ayaa divided waxaynu xaq u leenay ee aynu gudbisan laynoo soo gudbiya. Tan baa timi mashaariicda. Anigu khudbaddii waan dhegeystay madaxweynaha uu ka jeedinaya Nairobi. Mashaariicda ma wixii aan halkaa aanu ka sheegin mise wixii waddooyinka ahee wixii uu qabtay buu ka warramay intii xukuumaddiisu joogtay, hadday waddooyin tahay, hadday ciidan tahay, hadday nabadgelyo tahay iyo waxa miiska u saaran ayuu ka warramay. Tan iskuullada iyo caafimaadka iyo waa wax isku xidhan, weli meel lagu qaybiyey suuqdigaa. Sheekadaa suuqdigaa mooyaane nin weyn baanu dooni ma inaan ka warramo wax suuqdiga. Sheekadaas suuqdiga ahee tiktokyada taallee qofba meel saaraya ee halkana intaa laga dhigay, halkana intaa laga dhigay, weli wax official u soo baxay oo dowladda ka soo baxay hortaan uma arag. Ili habeenna waa akhira, waa akhriya, waa berinu tegaynaa ilayne. Weli ma arag anigu meel lagu soo kala calaamadiyo wasaaradda qorshayntu soo dhigtayoo la leeyahay halkaa waxaa laga dhisayaa gobol hebel intaasoo halkaa intaasaa laga dhisay. Weli maynaan arag, waa beginning. Laakiin intii madaxweynuhu afkiisa ka yidhi ayaa ay qudheedii doodii ka taagantay, oo aan arkayo in laga doodayo la leeyahay madaxweynuhu saddex waddo oo degaankiisa ah ayuu calaamadiyey. Waa run, saddexdaa waddo way jirtay. Wuxuu calaamadiyey tayna guuxaa. Wuxuu yidhi waxaanu dhisnay waddadii Balligubadle, waxaanu dhisnay bui waddadii Baki. Waxaa iminka noo saaran miiska ina guuxaa iyo Xiis iyo Maydh iyo Ceerigaabo iyo Ta-ood Weyn iyo Burco iyo Hargeysa ayaa miiska noo saaran priority-ga buuri. Sidaa markay tahay, nimaya waddooyinku haddii laga dhiso galbeed iyo haddii bare laga dhiso oo wax Soomaaliya soo kordhay. Haddaynu naana iminka madaxweynaha waar waa reerkaagi baad u dhistee jooji u joojiyo oo iskaba daayiyo, maxaynu faa'iideynaa? Waa qodob. Anigu berigii la dhisayay waddadii laba waddo ugu waaweyn wax Somaliland la dhisay, yani marka laga taga dee waddo yaroo 10 kilomitr iyo 5 kilomitr, labaa ugu miisaan weyn Somaliland intii jirtay waa waddada Berbera Corridor ee intii xilligii Bixi la dhisay ee aynu ku bedelinay dekeda Berbera waa aynu ku bedelinay, iyo waddadii Axmed Siilaanyo Road ee 3da maalmood iyo 4ta maalmood ee lagu qaadan jirtay inaynu Ceeri Gaabiyo Barcasiga gudubno, maantana 4 saacadood lagu qaadanayo. Labada waddaba dee marka loo eego degaan ahaan, dee dad inaga madabaa dega oo u badan. In laga qayliyey may jirin, in laga qayliyana maaha. Maanta waddadaa Ceeri Gaabo iska daa ka kale, ka Dhubaantiyo ka Warsageli baa anfacda, iska daa ka Isaaqa dhex joogo. Dhibaatada inaga haysta waa weyden. Tan ilaa Itoobiya nagu xidhaysa ee aynu ku bedelanay afarta haade sidaa u duulaysa ee maraysa halkaa Hargeysa ka baxaysa ilaa iyo Etoobiya galaysana, dee dal dhan bay nagu xidha, deegaankaa reerba u badan. In laga qayliyana mahe, lagamana qayli maan isleeyahay. Anigu waxaan isleeyahay waddo kasta oo la dhisaa degaankay doontaa marto wayna anfacaysa. Haddii lagu doodayo oo dooda u taallo war mashaariicdii ugu horreeyey buu madaxweynuhu reerkiisii siiyey, waddadan Balligubadlema reerkiisaa dega, tan Bakima reerkiisaa dega? Waa maya. Waa mashaariicdii ugu horreeyey fuliyo 100kii maalmoodii horreeye saxeexay. Waxaan kale oo aan dii sheegaya proposalka waddada Ood Weyne lacagteedu isagoon madaxweyne noqon bay diyaar ahayd. Xilligiis Biixi sanadkii u dambeeyey bay diyaar garowday oo Baanka Horumarinta Africa ayaa proposalka loo gudbiyey. Dowladdii Biixi baa gudbisay, xukuumaddii Biixi, waa la aqbalay. Lacagtii way diyaar garowday. Doorashadaa ka soo gaadhay. Waxaa la yidhi intay doorashadu dhacayso ilaa ololaha la galaa, lacagta ololaha lagu galaaye baasha kor ha loo hayo. Lacagtii ugu horreysay ee xukuumadda kasnada ku soo dhacda ee mashruuc ahaa taasay ahayd, waa tii lagu fuliyey Baki iyo Balligubadle.
Ee madaxweynuhu yidhi ballantii ugu horreysaan qaadeen labadan baan ku fulinaya. Proposalka magaca Ood Weyne ku timi, Tabarciyo Ceerigaabay ku timi. Hadal waxaan kusoo ururinayaa, anigu qaar jaal baan la qabaa. War waddooyinku siyaasad male, laakiin waddooyinka la dhisaya hadday ku dhaceen meelo muhiima oo reerkiisu u badan yihiin, kuwa kalena waa inuu la hortagnaa oo inta la qaada la yidhahdaa warta Berbere iyo laa Ceerigaaba isku xidhee xeebta barta oo inoogu dhib badan, iyaduna ha la horgeeyo oo reer waliba waddadu isleeyahay way ku dhib badan tahay, proposalka dee ha lagu daro, la hordhigo. Laakiin haddaynu naa taa ayaan la dhisin oo laba dhisi waayo, kan diidanna waa ku waxlaayay, kii degaankaana waa ku waxlaayay. Waddaduna waxay anfacdaa qof kasta oo reer Somaliland. Ka Gabiilay degan ayay anfacaysaa waddadaa Hargeysa ka baxaysa Burco tegaysa, shoorkaadnimadeedu iyo waddadeedu. Ka Ceerigaaba deganna way anfacday iyo kii Burco, ilaa nin kasta oo dhulkaa maray anfacdaa. Marka waddooyinku dalku inuu inoo dhismo haddaynu ku eegno indha ah, wallahi madaxweynaha sireerka soo badiyey. Anigu markii la dhisayey waddada oo Siilaanyo dhisayey, Allah aan dhameeyo isugu aan dhameeyo Intaan ka gudbo.
Inaadeer Salamaanow, Salamaanow. Maya. Su-aasha waa lagu dhexgelinaya, wayna wacanta inaad qaadato.
Ku soco. Ku soco.
Layskuma haysto waxtarka ay leedahay, ma garata? Wadooyinkan aad isku compare garaynaysana layskuma compare garayn karo totally, laakiin taa dad kale kaala hadlaya. Laakiin cadaalad ma tahay? Eg, layskuma haysto waxtarka ay leedahay, lamana lahay. Anigu ma qabo in cidina leedahay yaan la dhisin oo layska hortaagayo. Laakiin cadaalad ma tahay saddexdii wadee ugu horreeyey inuu degaankiisii ka fuliyo, 10kii iskuuluu soo qaadanaya inuu degaankiisii ka fuliyo?
Dee maba aha dee Maba aha saddexdii waddo ugu horreeyey.
Dee waaya, haddaba dadkaasaa kaala doodaya.
Eeg eeg. Dee maya, Adiguba igala doodo waddada Balligubadle mashruucii ugu horreeyey bixiyey mahay.
Dadkaasaa kaala doodaya. Anigu kaala doodi maayo, kaala doodi maayo wadada Wadada Balligubadle iyo waxaasoo dhan iskuma.
Waay.
Wadada Balligubadle qabiyay ahayd oo way socotay. Eegata, wadada Balligubadle how many kilometer ba Cabdiraxmaan ku daran? Maxaad ugu compare garanaysaa? Eeg, waxaan isku compare garays karin, yani hay odhani tan iyo taa iyo taa haysu keenin.
Ma joojinaa waay, ma joojinaa.
Laakiin Laakiin cadaalad darradu, eegada, cadaalad darradu, eegada, cadaalad darro haddaad Cabdiraxmaan ku taageerto waxba tari maysid, wax la waxaad u kordhinaysaa ma jirto. Laakiin waxaad wax ku kordhinaysaa inaad ku tiraahdo dalku cadaalad buu u baahan yahay, qof inuu at least waxa dheeraysto, waxa cuno, eeg hadda. Laakiin inuu wax dee muuqdo oo boob ah, dee waxaasoo kale waa ceeb weeye. Laakiin dee waaban idin arkaayo, idinkii waaba
Maasha Allah, inaad in yar haddaba aan idhaahdo kolley taadu maad masanaysaa. Eg, shalay markii Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo, Allah u naxariista, uu dhisayay waddada Ceere Gaabo, 80% reerkiisa dega. Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii UK ee Cali Mareexaan iyo Waabeyo yimaadeen ee dhaqaalaha.
Maceerigaaba reerkiisu degaa iyo Ceelaf weyn Gobol bay gobol ku xidhaysay.
Aan dhameeyo walaal, ikaadi dee. Ayaan dhameeyo. Tamba waxay isku xidhaysaa ilin Burciya Hargeysa isku xidhaysaa, matalaan gobol iyo gobol isku xidhay, matalaan isku xidhaysaa Cadaab iyo Janno.
Ma anigu ma Hadlayo ma wadada Burco iyo Hargeysa iyo wadada Tabca waa laba wado muhiima in la sameeyo.
Miyaanay Burciya Hargeysa isku xidhay?
Qof kastoo horjeedaa ma jiro. Waa inaad wax kala saartaan horta ilmaada waad dhamaynaysaa inaad eeg.
Waayaan dhameeyo.
Dadku waxay ka hadlayaan labadaa wado waa laba wado muhiima, in badanna la doonayo in la sameeyo oo dadkuna baahi weyn u qabaan, cid diidana ma jirto. Wadada la yidhaahdo imika la yidhaahdo wadadan ina guuxaa, dee wadadii Salaxley baa la dhameeyo iyadoo meesha ah wadadii Corridorka dhinac martaa.
Caabiyo. Caabiyo. Caabiyo, wadadaa miyaanan taxeebtu ka muhiim bal taxeebta ka waran iyada?
Isug mee, wadadii corridorka dhinaca kale ka marta, tii Salaxley baa dhammaatay oo si marba in lagu darayo socotay oo dhammaatay. Tii Balligubadlaa dhammaanaysa oo la wadaa oo iyaduba xuduudii ku wada xidhaysa. Waxay ahayd wadadan Ceerigaabo iyo isku xidhaysa ama Sanaag iyo isku xidhaysa ilaa Maydh iyo Berbera, ama Raari Buuro Ceel Afweyn iyo isku xidhaysa Berbera, dee in loo wareejiyo halkaas 500 oo kilomitir oo xidhanba fahan taa ka kaaleba oo dowladda saana qorshaheeda u dhigta wadooyinka ka kaale wadooyinka. Waa 37 mashruuc iminka inta la doonayo in la hirgeliyo.
Bal Iskuuladana weydii inanka.
Ha, waa 37 mashruuc. 37-ka mashruuc agaasimaha haddaad dhegeysan wasaaradda qorsheynta sheegayba uu TV-ga ka sheegay. Labada mashruuc ee biyaha waa degaankan Ood Weyne weeye ee Ood Weyne loo soo jiidayo. Lixda iskuul ee sekretariga ah Waa deegaankan Oodweyne ee sekatariyada lagu talagalay iyo afar baanan kala xasuusinayn intii sekatariyada ahayd, kuwa kalena waa hoose dhexe. Caafimaadka waa maxaa lagu yidhahaa, 2 iyo 2 iyo 3 soo shan maaha. Maxaa soo haray? 27-kii, 37-kii, 2 iyo 5 markaad ka jarto, 5 markaad ka goyso, maxaa soo hadhay? 32 soo maaha? Dee 32-kii magaalooyin waaweyn oo ama iskuulle lahayn ama aan wado lahayn ama aan hadduu doono dhakhtarba ku ool ayaa waxaan ku uri calaatuula laga dhigay meelo kale. Marka anigu ma garanayo si loo qiimeeyey. Waxay ahayd in laysku qaybiyo oo waxaa la siiyey gobollada bariga, saddexa gobol baa la siiyey mashruucyada. Dee inta la sameeyo research la sameeyo sidii muhiimadda laysku daalaa naasila bay ahayd. Markaa ku socon.
Hadalkayga anigu wuu cad yahay oo wax aanan ogeyn inaan ka warrama ma jiro. Horaan u sheego, waxaan ku uri anigu ma arag. Qofkii hayow bal ii soo dira ama halka inoo soo dhig meelay wasaaradda qorsheynta qaranku ii kaadi meelay wasaaradda
TV-ga Agaasimaha sheegay TV-ga qaranka waad ka helaysaa.
Oo sidaa u kala xisaabiyey miyaa markaa? Ma hadal buu ku kala xisaabiyey? Saasuu kala xisaabiyey?
Haa, gobollada bariga iyo deegaanadii laga qabanayo saasuu xisaabiyey. Warqadii buu akhriyayay.
Yacni sidaa aad imika u akhriyayso waa
La dhisaya wuu dhex marayaa iskuulkaabuu dhex marayaa, iskuulka naftirkiisii ayuu dhex marayaa, kamarada sidaa loogu hayaa.
Horta niyo anigu maan arag meel shaa wasaaradda qorsheynta qaranku ay ku qorshaysay kuwaa, ma arag, marka kama hadli karo. Hadday sidaa tahayna dee waa cadaalad darro, cidina yeeli mayso. Eeg, wixii cadaalad darro ah cidina ma yeelaysa inaad ee aan cadaalad ahayn. Mashaariicda waa la wada leeyahay, laakiin te waddooyinka
Ha de ha inta dadku leeyahay, dadku lama diidana mashruuca waxaa la leeyahay goboladan bariga awalba way hagaagseene wax laysku naasinaasay.
horta niyo Inaad iga dhex gelin kolbaan dee hadalka iga gogo'aya dad mar bay dhex artee. Eeg, anigu wax alla wixii cadaalad darraa ma ogoli. Haddii mashaariicdu sidaa aad sheegtay aabiyo ay yihiin oo loo qorsheeyo noocaa iskuuladii, waa cadaalad darro, cidna aqbali mayso. Reernimada laguma taageerayo. Xukuumaddan anigu imika ka soo horjeeda baan ahay qaabka wax wato, taa arrimaha dabadda mooye, habka dawladda gudaha u socoto. Laakiin wixii xaq waa xaq. Shalay markaynu waddooyinka waaweyn dhisayna waynu iskuda kala taagnay. Waddooyinku dalkay dan u yihiin. Haddii waddada laga uriyo Garxajis baa degaa, dee waynu kaba daynba, waxba yeedhisba. Ta Ood Weyne iyo Burco, Burco iyo Hargeysa u kala baxdaa, waa waddo muhiim ah oo ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre ayaa murankeedu taagnaa. Waa dowladdii Siyaad Barre aan weynayd ayaa laysku haystay markii waddadaa Sheikh la sameynaya halkaa la marinayay oo lahaa war tanaa ka dhow Burco uga dhow Hargeyse hala maro oo dhuleh. Ilaa xilligaasay taagnayd. Xukuumad kastoo Somaliland soo martana way hortaalla, waana waddooyinka halbowlaa waa dalka ee gobolladaas ku xidhaya. Tii shalay uu dhisay Siilaanyana waa waddo lagu ummaddu ku wada faa'iiday. Marka waddooyinku niyo in la geliyo xamaasad oo la yidhaho waa cadaalad darro oo dhul Garxajis bay martaa, anigu waxaan u arkaa un dhaliil nooc kala ahoo aan ahayn tii saxda ahayd ama siyaasad ku salaysnayn ee iskaga salaysan caatifad qabiil unbaan u arkaya. Laakiin muhiimka waxa weeye waddada aynu ku bedelanay halkaa corridor Berbera corridornayna reer bay maraysa deegaankiisa, taas Ilaahayna reer bay maraysa, tanna reer bay maraysa. Laakiin waddadu mari maayo, Soomaaliya oo dhan baa maraysa, waa ina wada faa'iido. Tan kale waxbarashada iyo iskuullada iyo la dhisayana haynoo soo baxdo. Markay caddaato annaga ugu horreyna waxa ka hor yimaada haddii la kala badsto. Waa idinka baxay.
Salebaanow, inaad horta soo
Horta waddada waa loo baahan yahay. Wadada Oodweyne reer Burco dhan baaba u baahan. Wadadan dawgaa laga dawgan
Beelgube.
Beelgubay waxaa hadlaya Beelgubay, muudgal.
waa wuu xidhmi karaa, wuu dumi karaa. Intaa lagu badbaado wax wacan.
Muudgal. Beelgubay, muudgal, muudgal, muudgal u daaba hadalkii.
Beelgube, dumeeshka waa ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Muudgal. Waxaan la isku koombeer garayn karna yaan la isku koombeer. Anigu waan necebay waxaan shaqa isku lahayn la isku koombeer gareeya.
Salebaanow, inaadeer horta wadooyin iyo waxba ma diidanin. Anigu nin reer Burcaa baan ahay. Waddada Oodweyne very important bay igu tahay, weliga waa ku ololeynaya. Waxaa laga yaabaa berigii uu ka ahaa in culujoog horumarinta Burco inaadan qaadhaan ka bixin, laakiin anigu waan bixiyey in waddada Oodweyne la dhiso. Deegaanka ugu badan ee bixiyaana deegaankaas bariga Burco ahaa berigaa. Lacagtaana markii dambe meelay martay waa la waayay. Cid waddada Oodweyne ka soo jeedaa ma jirto. Laakiin aniga waxaan ku caddaynayaa inadeer 90% nadar waxaan ku caddaynayaa waddada Ceere Gaabo Markii la dhisayey, aad og tahay qaadhaanadaynu dibadda ka aruurinayna, 90% reerkaagu waa ka soo horjeeday oo waxay lahaayeen waxbaa lagu cunayaa, wadda lama dhisayo. Runtan waxba ma kala qarsanayno, niman ilma adeeranayno, laakiin waddada alxamdulilah socotayo, waa waddadaa dee maanta loo wada aayey, ta Oodweyne iyo ta hebel. Laakiin annagu waxaanu diidanahay oo aan cadaalad ahayn inaadeer saddex waddo oo isku degaan mara oo aan qaar important ahayn, aan qaar kale ka imboortisan yihiin, in saddexdaba ay meel wada maraan. Waddooyinkan aad leedahay kuwii ugu horreeyey wuxuu ka dhisay Balligubadle iyo Balligubadle, inaadeer ilaa iyo goormay socotay. Haddaad taa soo qaadato, tii Salaxley baa imanaysaa oo iyadaba in doora la waday oo degaanku xoog ka geysteen oo lacag bixiyeen oo dowladihii hore wax ku dareen, kuwaa waa la dhammaystiray. Laakiin madaxweynaheennu halkaa markuu soo istaagay, hadalka calculationkiisa ugu dambeeyey uu yidhi, wuxuu yidhi saddexda waddo ee noogu imboortisan waa saddexda degaankayga mara. Tan aad iskuullada aad sheegaysana dee inaadeer xoghayihii dhex maraya oo leh 10na waxaanu ka dhisnay Oodweyne, saddexna waxaanu ka dhisnay deegaanka Xudun ayaa inaadeer jooga. Hadday inaadeer sidaas cadaalad kula tahay, anigu waan tegi karaa iminka oo waan ka geli karaa iskuul Oodweyne, Xudunna waan ka geli karaa, mana diidani. Laakiin adiga hadday cadaalad sidaas kula tahay, aad leedahay waa si fiican oo dhulkiiba wax loo qabanaya, dee inaadeer waa aragtidaada. Waxaa jira deegaano reer Somaliland.
Isagu waxa buu kugu yidhi waaba xaqdara Haddii iskuullada la dhisa buu ku yidhi, sokii kugu yidhi.
Waxaa jira deegaano inaadeer reer Somaliland ay hal dowlad wax u dhisin, hal dowlad dadka gubanka dega ee inaadeer ilaa Ceerigaabo ilaa Berbera hal wax in loo dhisay ma jirto. Laa wadda loo dhisay, laa iskuul baa loo dhisay. Haddaad tagtid waxaad soonsaa dadkan waxay ku nool yihiin casril xajari bay ku nool yihiin. In waddadaa la marinayo ee la doonayo in lagu maaragtay lagu horgudbo Wajaale ee la marinayo ina Guuxa iyo halkaa ka baxaysa Etoobiya ku xidhmayso, inaadeer in la mariyo ayaa kaga habbooneed in halkan kale la mariyo. Annagu intaanu ka doodana ma lihin wadda ha la xidho, ma lihin wadda ha la joojiyo, ma lihin maxaa waxaa loo sameeyey. Meel kasta oo wax laga dhiso waan ogol lahay, laakiin bilcadaala. Laakiin in dowladda aniga waxaan aragtaa in ay ku socoto arrin salaadiin ay soo goysay oo la yidhi halkaa maray, la yidhi degaankayaga noo dhis, ayaan anagu inaadeer u aragnaa, because wixii oo dhan wixii maaragtay indhuhu inaadeer waxay qabtaan ayaa inaadeer caqliguna maqla.
Haddaba
Inaadeer waxa weeye degaanadaada dowladdaadu waxay ka wadaa horumarin xooga oo weliba future leh. Waa kaaga baxay inaadeer.
Inaadeer Garnuulo
Soo gaarsiinaya dalka, waa laysu soo gaarsiinaya, waa laysu soo gaarsiinaya dalka.
iida walaal Iida walaal, laba ere baan odhanaya. Garnuugo horta waa waad mahadsantay, dee nin odeera waa tahay.
Inka nahadhe beelgubaay dadka dee hadalka uga baxa nimankan wada hadlaya hadalkooda u daa habar.
Hadalkuna markay rag waaweyn Aniguna nin reer Burcaa baan
Anigu waan dhex marsanayaa.
dhex marsani Raggan hadalka u daayo, ka bax ragga.
ahay. Aniguna nin reer Burco boonaan reer Burcadii horaa baan ahay. Waxyaabaha ugu badan ee markaan halganada siyaasigaa ku jiro aan ka dagaalamana waa bari. Qoladana reer bari aan laba kala dayno. Bari baa 35 sano dowladnimadu may soo dhaafin sheekh, iyo markii waxay soo gaadhaan haddii suuq bari laga dhisiyo iskuulna suuq galbeedku yidhahdaan wallahi iskuul baa yaan laga dhisi. Marka galbeed bariga Burco laga dhisayna galbeedku qayliya, marka bariga galbeedku qayliya. Horta aynu kala dayno. Waddadaa Siilaanyo inoo dhisay oo waddadii Somaliland intii jirtay 35-kaa sano oo waxqabadkii ugu weynaa bari gaadha, shay kale ma gaadhin bari aan waddada ahayn 35-kaa sano ee Somaliland jirtay. Bari oo dhan ka bilow halkaa shiikh tallaabi, waxqabad kalaad ii sheegi karaa ma jirto oo laga qabtay. Taa horta taasi waa taa. Midna waan kaa diiday inaad ero anigu reer UK baan ahaa, Bristol baan deganaa. Kelmaddaa tiriir kamaydaan qayb qaadan. Waxaa laga yaabaa intay Habar Jecla bixisay aanu ka badsanay berigaad waddadii Oodweyn. Anigu waddadii Ceerigaabo, anigu waxaan ahaa guddidii Ingiriiska lacagta ka horreysay in la shaqeynaysay Cali Mareexaan iyo Waabeeyo markay wareegayeen Yurub. Inaad yartaa laysma duujiyo, duujigu ma wanaagsana. Waddadaa waynu wada gallay, waad nooga badan kartaa, laakiin qof ka soo jeeda reerka iyaga oo aan raalli ka ahayn wax ku bixina ma jiro dabad iyo guda. Waanayna wada dhisayn, xukuumaddana waa lagu wada garab taagnaa. Qofka calaacalay oo lahaa degaan bay martaana ma jirin, waxa loo arkayay wax waxyana taray waana degaan keliya badan wax laga qabtay. Taasi waa taa, inaad erayeynaan istuurtuurin. Taasi waa taa.
Waxba maad bixin haddaynu maanta o dhan ku doodno, Ilaahay unbaa og wixii jira, laakiin annagu waanu ka halganay. Anaa ka mid ahaa raggii Bristol ay ugu yimaadeen. Waa nool iyo Cali Mareexaan waaba yara waa nool. Warna Cali Bile Bristol ma ugu timaadeen? Weydii haddii Ilahay ku tuso. Raggii dila shaqeeyma ka mid ahaa. Waanu dhisnay, waanu ka qayb galnay, waanu gudida waanu xaflado u qabanay. Markaa taa waynu ka wada halganay. Macnuhu markaa inaad mid waa kula qabaa, had midhka qofka midhkiisa lama diido. Waddooyinka ugu halisaysan ee Somaliland ugu muhiimsanaa in la qabta la dhisaa waxaan u aqaanaa saddex waddo: waddadaa Ood Weyne ee Burco iyo Hargeysa u kala gudubta, waddada ilaa iyo halkaa Maydh iyo Tuxiis iyo Ceerigaabo intaa ina kala xidhan ee xeebta ina kaga xidhan, iyo waddadaa xeebta dheer ee Berbera iyo Guban marta ee ilaa Ceerigaabo gasha. Saddexda waddo ee ugu baahida badan bay ahayd in waddadaa lagu soo daro oo priority laga dhigo. Waa kula qabaa. Ma wixii qaldan inaynu wada doonno oo idhahno war waddadaas ha lagu daro proposalka, mise inuu idhahno maxaa Ood Weyne waddada Ood Weyne loo dhisaya, maxaa tan Mayr loo dhisaya? Maaha macna samayn mayso. Wixii ay dawladdu qaladayna aynu toosino oo hor dhigno, oo weliba waddadaasi waa very important. Gubanka marto anigu waan maray, gaarigaa limanayo tallaabi maysid, laysagama gudbo. In wadda ay helaan oo waddadaa xeebtii weliba ay tahay dhul xeebeed, hadday laami hesho camir mayso oo wada xeebo yar yar iyo dekado yar yar noqonaysa ayaan qabaa. Waddooyinka ugu muhiimsanna wey. War wixii aynu doonno.
Iimaan Ducaalana. Iimaan Ducaalana
Wixii aynu doonno, xukuumadduna dee waa dad rag inagoo kalaabaa wada. Qaar baa qabiilnimo ku jiri kartaa, qaar baa qaldami kara, qaar baa aragtidoodu gaaban kartaa. Xukuumad walbana way ka jirtay, waayo 30kii 35kii sano joognay waxqabadka Somaliland iyo manfaca yimaada iyo mashaariicdu xaqa marka laga hadlayo Sheikh may soo dhaafi jirin. Halkaasaynu dhaadaa ka haynay qoladeena baray. Mar iskuulkii technicalkaa Burco la keenayoo waa tii markaynu isku qabsaday Hargeysa loo raray. Muhiimaddu waxa weeye, war waxaynu u baahanay waxyaabaha raandhiis kale ee dhismaya. Wixii qaldan cadaalad darro anigu ragga raacsan mayihi. Haddii mashaariicda iskuulku sidaa yihiinna waa kuugu celiya. Waxaad igu tiri Salebaan wadaad raacsan tahay, uma arka sax, waayo maan arag gawalla inaan dhegaysan oo clipkaad sheegaysa arag, meelay ku qaybsay arag. Hadday jirto cidna aqbali mayso. Waa in loo qaybiyaa dalka, degmooyinka loo qaybiyaa oo la isleegaysiiyaa oo iskuullada la wada gaarsiiya. Taa waa kula qabnaa, annagaa kugu garab galayna. Waxaanu qabiil ahaan u doonaynaa ma jirto siyaasad. Markaad leedahay madaxweynahana Garxajis baa ku xeernay oo yidhi waxaa dhis. War qolo annagu waxaanu aaminsanay dadku ugu fogeeyey inaanu nahayba, dadku ugu fogeeyey albaabkaba aan laga furin inaanu nahay. Wallahi taasaanu aaminsanay, yar iyo weyn waanaanu nahayba. Marka inaan yar aynu isu soo noqonno, wixii mashaariic dhinaca ka rana aynu ka wada hadalno, wixii danta iyo degaanka iyo dalka u wada darana ee waddooyinka waaweyn ee halbowlahana aynu wada taageerno. Waa ka baxa.
Ku xigaan u malaynayaa anaa hadlaya. Horta anigu waxaan odhan lahaa meeshii laga dhistaaba waa reer Somaliland. Mashruucyadan 35 sannadood baa layna haystayoo galbeedun baa la dhisayay. Odaygana 2 sanaa buu ina haystaan u malaynayaa. Odaygana waxaan odhan lahaa dee isaguna dadka ha u kala xaqaado, meel walba ha ka dhiso. Anuu bari baabaan odhan lahaa gebigeedaba bari ha la dhiso, galbeedba waxba ma yaalaan, meel walba u dhisanta hadday waddo tahay iyo hadday guri tahay iyo hadday mashruuc tahay.
Meelo guba maad iimaan uga baxdid xaajadan laga hadlayo adigu ma fahansanid wallahi aadan fahansanayn.
Maya, anaa ka horreeyey. Waxaan fahansanaan waay. Waa fahansana. Mashruucii baa lasoo qaaday ee la yidhi waxaa loo badiyey madaxweynaha qoyskiisan ka hadlaya. Waxaan u fahansanaan waay. Waxa weeye anu waxaabaan odhan lahaa galbeed ba in waxba laga qabanin, bari ha la geliyo. Barina waa isku mid. Intaynu iskala qoloqolaynayno reer hebel baa loo badiyey, reer hebel baa loo badiyey.
Teebaa bariya marka imka Mashaariicdan teebaa bari laga dhisaya? Bal noo sheeg.
Hadday iskuulla hadday tahay iyo hadday waddo tahay in annaga naloo dhisa weeyaan, hadaanu reer bari nahayba.
Bal hadda su-aal baan idin weydiinaya.
Gebigoodaba mashruucii la keenaba ina eerboodadana nalagu dhiso, wadooyinkana nalagu dhiso, meel walba nalagu dhiso, annaga inaan nala soo kiciyo galbeedna la gaarsiiyaanu rabnaa hadaanu reer bari nahay.
Horta dadku Yaa rabbi alcaalamiin.
Awdhe haddii lahada reer hebel baa loo dhisay, reer dadka meel walba waa layska wada degaa. Wadada Ood Weyne waa loo baahan yahay. Taa dawga ee aanu ka baqnay markaan maraynaa shahaada ku waalano waanu ka yaraysan lahayn. Meel walba anagu raalli baanu qabnaa. Iskuulladana loo qaybiyo baan rabnaa.
Waxba kama nihin raalli. Maxaan raalli uga ahayna? Ma dowlad dhinac ka raran baan raalli ka nahay? Kama nihin raalli. Haddaad adigu raalli ka tahay, dee annagu raalli kama nihin.
Dee maya kama may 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 dhinaca ma anigu kama lihi, way ka raranta.
Na anigu na anigu weligeyba na anigu cadaalad darrada waa necebaha.
Saa kama rarani.
Kowdhe, maxaa laynoogu dhisi waayey 30 sannadood baan madaxweyneyaal lahayne? Maxaa odayga labada sano jooga, maxaa kuwii hore looga hadli waayey?
Horta Beelgooy habar ma waxba Horta habar miyaad xanuunsanaysaa?
Maxay u dhisi waayeen?
Sometimes waan kaa yaabaa.
Lama xanuunsanayna, runta anagu sheegayna, Ilaahay baa nale. Kuwii horeba soo kuwaan dhisi.
Bal iminka maxaad ka hadlaysaa? Bal noo sheeg waxaad ka hadlayso.
Waxaanu ka hadlaynaa
Markaad dadka isqabsataan baan kaa yaabaa.
Mashruucan laleeyahay reer baa badsaday, reer baa badsaday
Maasha Allah,
Me anigu waan kaa yaabay.
laleeyahay.
Wax alaxaad ka hadasho lama yaqaana baryar. Wax walba mee waxaad taqaanaa.
Waayo wada idinku qors idinku haddaan wax dantiinaa ka hadlin waa dhimaagaysaan.
Mee waxaad taqaanaa wax walba inaad dadka ku qabsato, laakiin dhinacu u jeediy wax laga hadlaya adan war u haynin.
Waa laga hadlayaa mashruucii baa odaygu bad madaxweynaha reerkoodu badsadeen baad ka hadlaysay.
Ka waran haddaan imika ka waran Haddaan kuna diracaad gashantahay aanu kaala baxno, ma yeeli lahay?
May, ma yeelayo, laakiin laakiin waa yar.
Dee haddaba iska aama waxaan garanayna dhex dabaalana.
Horena waxba laynooguma qaban.
Arrimaha adigu waxa qurux badan.
Reerka dadkan Odaygan imika yimina dee wuxuu qabta waanu qaadan, hadduu iskuul yarna siiyana waynu iska qaadan. Isku mid un baynu nahay.
Dee ma lagu siiyey iskuul? Ma lagu siiyey? Waxba 24 saacadood waxa lala taagan yahay ciidan baa laguu qarameeyey. Iskuul ma lagu siiyey? Bal noo sheeg hal iskuul oo laga fuliyo deegaanka.
Ciidanku waa naftood hurayaala, wadankaa loo qarameeyey, ma anagana loo qarameeyey?
Ma iska aamusa dadka hadalka u daa. Anigu Anigu cadaalad darrada waa necebahay.
Anigu iska aamus.
Anigu qofna cadaalad darro kuma sabood gareeyo. Anigu waxaan kasoo horjeedaa egada iminka waxaa laleeyahay waxtarkooda, fatuudkooda, oo waxtarkooda meel kasta oo wadada laga sameeyaba soo waxtar may ahaateen, dadka waxmay tarteen. Ma saddexdaba in degaan gaara laga fuliyo baan waxtarkooda caawaba sacabka ku garaaca? Saddexdii wado ee muhiimka ahaa in degaan gaara laga fuliyo, madaxweynuhu had iyo goraale madaxdu waxay ilaaliyaan, yacni waxa weye inuu degaankiisa dulmiyo, degaanada kale iska ilaaliyo. Ma waxaan sacabka ku garaacaa in haddii baydkay wadana waxa laga sameynaya Qool Cada iyo ina Guuxa iyo Fatuud, midna Ood Weyne iyo halkan, midna Maydh baa laga sameynaya? Ma waxaasan sacabka xiis baa Maydh baa laga, ma waxaasan sacabka ku garaacaa? Maxaa hadde ma waxaan sacabka ku garaacaa 10 iskuul baa la sameynaya, 10-ka iskuul lix baa Ood Weyne ah. Bal ka waran haddaba imika intaasoo mashaariica intaan soo qaadno, annagu aanu nidhaahno midna Beledhiig ha laga sameeyo, midna Dhoqoshay, midna Dhagax Dheer, midna Qoryaale, midna ina Huluul, midna ina bahalkii. Haddaan saa idhahdo ka war dee saas oo kale.
Taa waxa imika waa laysu bareerayaa dee, taasi waa cadaalad darro, anu taan uma taageersanin.
Dee annagu waxbaba nagama gelin haddii cadaalad darro.
Waa la soo wadaaye urdukaadii.
Anigu hadday cadaalad darro sharaf tahay, eegada horta annagu eegada ma lihin yaan mashaariicda ayaan la fulin, mana lihin waxtar ma laha. Eegada annagu hadday qurux tahay madaxweynihii dalku inuu degaankiisa ka fuliyo wax allaale wuxuu soo helo, war hadday qurux tahay oo xaraga tahay oo kufaan tahay, fuliya kuna sacabkana ugu garaaco ku sabood gareeya. Madaxweynuhu haddii caaqil reer u aragtaan, haddii aad sabood garaynaysaan madaxweynahana inuu cadaalad sameeya dantiisa ku jirta. Miidan doorasho rabin, miidan mar dambe siyaasadda hunguri dambe laga qabin.
Maasha Allah.
Ku soco.
Maasha Allah, kelmad baan oranaya. Berigii dowladdii Maxamed Silaan iyo ayaa qal waxay oran jirteen, Allah hayaay, nimankan xaggaasaa la dhisay bariga, nimankii halkana wax dhacay, waxbay sameeyeen. Markaasaa waxaan idhi, heedhe, wallahi nimankaas hadday wax samaysan lahaayeen, ceel biyana hadday qotaan, dee waaba la cabi lahayn, maba aragba waxay samaysteen oo meel dhigteen. Haddana waxay lagu
Markaa bal noo sheeg waxa la sheegayay. Bal wadooyinkan, wadadaa dadkoo dhan maanta haddaan wadadaa imika laleeyahay reebel hebel bay martaa, wadadaa Ceerigaabo bal meel kaley mari lahayd oo ay ku habboonaydaan halkaa la mariyey ahayna noo sheega. Haddii aan wadadaa la Somalilandba waa wadada uguba muhiimsanba. Anigu waxaan qabaa Somaliland
Waxay mari lahayd walaal, Oog bay mari lahayd, Oog baa laga dejin lahaa.
Og.
Haa, dabeedna Gawsowna sii mari lahayd oo halkaasay mari lahayd oo halkaasay boolka geli lahayd oo ceel fadhi sii mari lahayd.
Waryaa, wadanka ma kala taqaanida, oog may marteene.
Bal ii kaadi. Heedi belgaway bahar mudgal. Eeg horta, anigu iyadan wadada la dhisina meesha waan maro raf ah. Anigu iyadan wadada la dhisinoo rafa baan soo maray meesha, ma garatay? Tab halkaa la mariyey baan soo maray, gaar adag baan soo maro, halkaa la mariyey baan soo maray. Bal ka waran markaa, ma tii halkii markii hore la marin jiraa la mariyey mise meel ka duwan?
Waxaa la mariyey Waridaad baa la mariyey.
Haddii la mariyeyna ogsow laamiguma maro, ogsow laamiguma maro.
Haye,
Marka og haddii laamigu maro, maxaaba lagala doonaya? Laami baaba maro, laamigaasaaba mare.
Dee eeg, waddaa jirta oog laga beydhayo oo aadaysa Ceergaabo toosoo aad baa jirta.
Dee maxay u aadaysaa haddii taa ila laamigaaba maree, dhul kaloon laami marin haddii la mariyey, ma ceeb baa ku jirtay?
Haddaa xitaa kaba soo qaad oog baa la mariyey. Oog haddii la mariyo Caynabay maraysa, mar walba dhul Habar Jeclay maraysaa. Mar walba. Mar walba ilaa inta Ceergaaba laga geliyo.
Maraysa Caynaba hadday og marto xaggay Caynaba u maraysa?
Dee dhulka aag anaa kuu sheegay, hadday xitaa oog laga dhexeeyo dhul Habar Jeclun bay maraysaa.
Na wadadaa dee
Ilaa Burco laga soo bilaabo, ilaa Burco laga soo bilaabo, ilaa iyo oog lagu yimaado, dee waa dhul Habar Jecla degan tahay. Waddada haddii laga degana ilaa Ceergaba laga degayna waa dhul Habar Jecel oo Saraar bay maraysaa.
Halkay maraysa intaad iska daysaan, xaggay waddadu ku socotay horta? Socotay horta, socotay horta, socotay horta, socotay horta.
Mari lahayd baan halkay anigu iyadoo wadanku raf yahayna wadaduba ahayn baan anigu soo maray meesha de oo aan raf ku soo maray.
Waddadu horta Ceergaabo ma ku socoto? Ma la geeyey Ceergaabo? Oo Ceergaabo ma u baahnayd waddo oo ma garanaynaa marxaladii ka taagnayd iyo dhibaatada dadka ka haysatay, oo ma u ducaynaynaa madaxweynihii fuliyey iyo ciddii kastee ka qayb qaadatay?
Of course. Of course. Taasaa hadda laleeyahay degaankiisii buu mariyado. Sheekadana waxaa sameeyey mataqaanaa, waa Liibaan Cadaala laga soo dhegaystay.
Maya, dee waxaas waa iska khalad ee arrintaas waa laogayay in la manaafacaadsaday oo wadadaasi mashruucii keliya ahaayee, maxaan dhaday, Somaliland ugu weynaaye adduunka oo dhan, waxaan kugu uri uu ku dhici waayey, xitaa dowladihii hore ee wadankan ka jiri jiray ku dhici waayeen. Eedhe dee dowladdii ku dhiiratay horta iyo intii ka qayb qaadatay ilaahay ha uga meel yeelo ajarkeedii bay kolley dee dhuranayaan. Waad ogtihiin oo wadada qofkii ku darsada $1 waad ogtihiin oo dee ajarkiisu waa sadaqa jaariya. Marka wadadu xaggay ku socotay horta? Meeshanay wadadu ku socotay de waa dhulkan dhan ee Sanaag la yidhaahda ee albaabadu u xidhnaayeen ee macdantii iyo nimcadii iyo waxaan kugu iri dee dunidu jiifto ee iminkaba la manaafacaadsanaya, inta halkaa laga durduriyo dahabkasaa loo durduuranayo, halkaa loo mari lahaa dahabkan la durduuranayo. Haddaan ilaahay wadadaa berigaa aanu, maxaa dhahday, dowladdii markaa jirtay garansiinin oo aanay inoo samaynin, xitaa dagaaladii dhacay eed ogeydeen ee laynagu soo qaaday, Somaliland lagu soo qaaday, xaq allaa lagu caabudaan ku dhaartay, wadadaasi hadday sideedii ahaan lahayd, waxaan ku iri maanta maynaan halkan ka wada hadaleenba, gobolka Sanaagba maanta halkan kama arrimihiisa kagamaynaan hadaleen. Marka waxa weeyaan wax horta ayaan la isku khaldin. Wadadaasi waxay ahayd waddo Somaliland oo dhan ka dhaxaysa. Lama odhan karo reerbaa lahaa iyo reerbaa halkana. Gobolkii ugu weynaa ee ugu baaxadda weynaa ee ugu macdanta badnaa ee ugu manaafacaadka badnaa oo albaabada u xidhan bay albaabada u furtay wadadaas. Marka alxamdulilah, taa iminka Burco iyo isku xidhaysa Hargeysana iyaduna waa lamido, iyadana waynu soo dhaweynayna, inkastoo iyadu wadala-aani aanay jirin oo caqabadee haysatay sida tan oo kale aanay jirin, oo waxa weeye dee aynu haysanay waddo aynu marno haba inugu dheeraatee, haddana waxa weeyaan Burco way u baahnayd iyaduna wadadaa fududee laleeyahay laba sanay laleeyahay 2 saacadood baa lagu gaadhayaa, maxaan dhahdaaye Magaala madaxdii.
Iimaani. Iimaanin kaa dhexgale, waxaa jirta Berbera waxay noqotay saldhig ciidan baa laga dhisayaa, wax wadi way leedahay. Marka yacnaha jaamkaa loo diidaya xaggana, sababta qasbasi si weyn waa taa, taana ku darso.
Sorry, ga raalli ahaada. Marka waxa weeyaan war horta taa Burcana waa loo baahan yahay, laakiin eeg hadda, bal idinku hadda u fiirsada ilmaade reyaal, markaynu ilaahay u hadlayno, maxaan dhahday, dhinaceennana u hadlayno, allena ka baqayno, waxa weeyaan iminka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan way 2 sano jirsatay. Labadaa sano mashruucii ugu horreeyey bilowday wuxuu ahaa kii Qoolcaday. Waxa iminkana aynu maqlaynaa haddana wadooyin isku xidhaya walba meel heble iyo ina guuxaa iyo meel heblo kale. Waxaynu arkaynaa wado isku xidhaysa iyaduna Ood Weyne iyo Hargeysa. Waxaynu arkaynaa wado isku xidhaysa Ood Weyne iyo Burco. Waxaynu arkaynaa wado isku xidhaysa Maydh iyo Ceerigaabo. De inaadan caqliga saliimkaahi ilan waxa weeye annaga indhaha sharootana laga saari maaye, wuxuu caqligayaga saliimkiina tusayaa dee inuu madaxweynuhu reerkiisa u shaqaynayo oo uu isku xidhayo inta reerkiisu degta iyo deegaanadiisa sidii uu isugu xidhi lahaa uu u samaynayo. Bal hadda eeg, hadduu xitaa kala yara dandambaysiin lahaa oo wadooyin yaroo kale oo uu kala dhexgelin lahaa, oo matalan imanka saddexdaa uu meesha isku raaciyey uu.
Mid ka dhex saari lahaa oo meel kale marin lahaa. Ilan waxaa jira deegaano badan oo aan dowladihii horena waxba u qabanin oo barigan ku yaala, maxaan idhaahdaye, isaguna iminka aanu sooba hadal qaadin. Ee waxaa jirta wadadan isku xidhaa ee ciidamadu ku dhibaataysan yihiin ee Oog iyo isku xidha Burco ee iyaduna sifirka ee burbursan. Waxaa jira madaarkii Burco oo isaguna finisha. Marka hadde waxyaalo badan baa jira. Madaarkaa Burco xitaa dee ma reer baa lagu tilmaami karaa? Dee wax Burco usoo kordhay weeyaanoo Burco way u xanibantay madaarka. Laakiin anigu waxaan dareemayaa in la yidhi madaarkaba ha laga kaaftoomo, ha la iska daayo wadadaa isku xidha Burco iyo Hargeysa, baabuurtu halkaa ha laba dhigto dadka oo halkaa tacmiir ha laga helo, dabeetana madaarkanba meesha laga saaray. Because waxa weeyaan madaarka iminka xukuumaddii ka horreysayna waxay noo sheegeen inay 8 milyan oo lacaga loo hayay ay u taalay oo dee maxaan dhahdaa iminka ay xukuumaddani la wareegtay, hawshiisuna dee kolley la wadooday socotay. Markaa dee indhaha sharootayla nalaga saari maayo. Waxa jira waanu arkayna, waxay dunidu faallada faaqidaa wixii dhace eh. Dee waxa weeyaan dee waa khalad sidanay wax u socdaan. Malihin maxaa wax loo qabanaya iyo maxaa cid wax loogu qabanaya, no. Laakiin waxa weeyaan dee wixii la qabanaya dadku way wada baahan yihiin, deegaanadu wadooyinkay wada baahan yihiin, iskuulladay wada baahan yihiin. Laakiin dee haddii deegaano gaara hun uu madaxweynihii oo weliba deegaanadiisiiya maxaan dhahday uu wax walba ka fuliyo, dee indhaha caafimaadka qabaa way arkayaan, waanay sheegayaan. Dee inaadeer cidna dee indhaha sharooto laga saari maayo, dee afkana sharooto lagaga xidhi maayo. Marka waxaanu leenahay dee ha shaqeeyo sharciga iyo maxaan dhahday iyo
Imaanay kuwa gadabiirsigii iyo degaanadii kale midna lama geyin, cidi waxma geyin.
Inaadeer ma garanayo waxaad ka hadlaysay gudabiirsiga iyo anigu iminka gudabir war uma hayo. Dee wax laga ilo adigii ogaaye laguba bilaabay wadooyinka isku xidhaa meeshan xaggana Jabuuti iyo meelahan iyaguna awdasha meela kamid a wadooyin isku xidha waa tii la sameynayey. Wado kale oo halkaas waa tii iyagoo socday. Wadooyinkaa waa la dhamaystiray oo waa la dhameeyey. Haddaba dadkan dega deegaanadan barigu iyagu maxay yihiin iyagu? Horta iyagu xaggay ku tirsan yihiin? Iyagu Somaliland kama tirsana miyaa deegaanadoodu? Iyagu
Maxaa kama tirsanee, waa dad magacood ba weeye. Anigu garamaayo meel laga waxeeye. Airportkana hadday iyagu imika kacaan waabay dhisan kar. Xitaa airportkii lama soo qaadin. Airportkii beri hore la xaadhay reer Burco cidima soo qaadin. Iskuul iyo wadaa lagu waasha, wada iyo iskuul, wada iyo iskuul. Ma garanayo wallah, ma garanayo. De meeshan waxbaa kasoo salaglaan u malaynaya, Allaha sahlo.
Maya, waxba ma Salagle, wax salaglena inagu salagna ma rabnee.
Maya. Xitaa waa dad baabaan kala baqaynba, la kala xishoon maayaba, la kala xishoon maayo ina raayo.
Inaan ma soo dhigaa dhaadhoy bal. Horta waxbaa Salagle iyo inta inaga daysaanba dee waxa weeyaan inagu dee waxaynu sheegaynaa wixii khaldan baynu sheegaynaa, waxaanaynu doonaynaa inaan wax saxno. Ma doonayno qarankeena iyo dalkeena inaynu dhibaato u horseedno oo nidhahno waxbaa Salagle iyo waxbaa sida noqonaya. Laakiin kolleyba haddii dee cadaalad la waayo, haddii cadaalad la waayo dee kolley dhiba.
Beeragubay, ku soco, ku soco.
Wallahi waxa anigu waxaan oran lahaa cadaalad ha la helo, cadaalad ha la helo. Bal hadda wixii ka soo baxo waa kii lalahaa waxba odaygu weli waxba muu qorshaynay. Aynu eegno haddii dee laysu bareerayna dee waxa waa la eegi waxle. Anigu garan maayo de sheekooyinka halkay ka socote. In dadka wax loo qaybiyo weeye, si cadaalad wax lagu qaybsado. Haddaan si cadaalad wax lagu qaybsan, waxaan cadaalad lagu helin, waxaas way burburaan, wax hadhowto faa'iido la noqon maayaan. Marka dadka waxaan oran lahaa si cadaalada deegaanada ha loo cadaalad sameeyo. Meeshii iskuullada haddii laga dhisay waxaanuu iskuula ee la sheegayo, dee in loo kala qaybiyo weeyaan tuulooyinka iyo degmooyinka. Dadaan iskuullaba lahayn baa jira. Marka dee annaga ninkii dhaala wuxuu xun baan eegi, dee waan iska eegi.
Beeragubay.
Odayadii odayadii waddanka joogeen inay u hadlaan weeye dad dhulkooda.
Dadkani Beeragubay, iskuuladana sheegayaan meesha kule Xudun loo sheegayo waxa iskale Dhulbaanta iskale cidima degto.
Geeyey. Maxaa geeyey iskuulka Xudun?
Haddana Xudun baa wax laga dhisay. Dadkan inay foostooyin riixayaan oo dadka wax loo soo riixo maba diidin anugu. Dee cadaalad darrada haba dhacdo, laakiinse waxyaalaan dee haddana
Xudun mayaga iskuul ba kaa raba. Xudunta la sheegay iskuul bay kaa rabtay.
Dee haddana waxa leeyahay waxa dega heer baa degay kuleeyihin, waxbay kala saarayaan.
Hortaa soo baxdo kaadi badana waa loo bogalbadiyaabaa.
Waxaan arkay dhowr topic adigoo ka hadlaya, yani logiga inaad ka yara fog tahay ayaan anigoo arkaa. Yani hal erey bay kaaga dhigtaa, halkaa erey ayaa daba socotaa.
Dee maya, haddaad meel kale haddaad oran lahayd bohol, haddaad bohol oran lahayd waa kulmaa yaaban moogta. Waxaan la yaabaa adigoo waa anigoo idhaahdaa
Maya, maanta Haddaan kula doodo, haddaan iminka kula doodo, aan wax ku tuso, aan ku idhahda bal qodob itus, adigu ima tusi kartid inaadeer.
May qodobka waxaba la qilaahayba adigoo maanta miyaan kaa dhaadhicin karaa Garoowe? Garoowe waxaan ku leeyahay maxaa Igoori meesha la yaado waxa dega Habar Jeclaa degta haddaan ku idhaahdo may anfacaysaa?
War horta heedhe, ninkani isaga xaguu kasoo, ninkani ma wuxuu kasoo jeedaa inaad halkaad kasoo jeedaa adigu ma kala taqaanid miyaa dhulka?
Waa 14 degmo, 10 degmo ayay habar
Xudun baad u diidaysaa inay reer Sacad Yoonis la yidhahda degaan?
Ma degaan.
Ma degaana dee, waxba ma kala garanaysa iska galmuudka haddaba ma degaan
Toban tuulay degaan, afartana Dhulbahantaa degaan.
War wuxuu ku hadlaya day.
De walaal, Xudun ma degaan.
Waar heedhe, inaad muudka iska gal, Xudun ma degaan lahayne, xildhibaanadii ka soo baxay baa taagani, miyaad aqoon Xudunba?
De walaal, had si kale qayb u raacday.
Xildhibaankan yara xitaa miyaanu kasoo bixin in Khaliif la yidhahdaa?
Jaamac Saalax yuu ka soo baxay.